Ka doodayaan muusahoodii la socdaan, hadday xataa ku xamanayaan, wax kaa sheegayaan, waa 2-3 minutes, kugu mashquuli maayaan. Wallahi bilahi tala waa usoo fiirsan mogtaa waxaa soo dhegeystay Galoolkan u baxaya heega waaweyn waaye, waa dhegeystaa, waa daawadaa.
Ha.
Dadka nama hadal hayaan reerka nagu mashquul Habar Jecloo la baran wana caayaan, it's fine, laakiin reerkan oo cuqdada qaba oo xataa dadka u hiilayay oo ka saaray maalmihii madoobaa, they have to be inaad tahaatid thankful, because annaga haddaan kaa soo gaari lahayn today, adiga saas ma ahaan lahayn.
Eh, ha.
Today hadduu buurta kori lahaayeen libaax libaax wax may noqon lahayn. Yeah, inta qol soo faratid today oo 5,000 oo qofku daawado adoo Fahiima caayayo, walaa anu kaama harayo.
Reerkan reerkan
Yeah.
Inaad reerkan waxaa loo baahan yahay in markay soo fuulaan meel dooda in la yidhaahdo Isaaq yaad ka tahay. Markuu yidhaahdo waxaan ahay nin Habar Yunis ama Ciidagala ah, automatically waa in la dejiyaa, hadal uma furna. Waayo isagoo Isaaq ku dhex dulman oo Isaaq matalaad ka haysanin oo loo diiday inuu Isaaq matalo, sidee buu aniga ila doodi karaa? Markaa Somaliland waa qadiyad Habar Awal iyo Habar Jeclo ka dhexeyso. Ayagaa iska leh, ayagaa dhistay, ayagaa u dagaalamay, ayagaa Garxajis u laayay inay ayagu meesha maamulaan. Marka waxaan idin leeyahay, hartigay maqlayow, Garxajis dambe ha la doodina. Markay soo fuulaan automatically horeed ka dejiya.
Way difaacayeene soo adiga arkayay, like waxaa lagu leeyahay haba ka hadlin. Who the hell are you?
Kuwaas ma anigoo gacanta bidaxa lagu salaamaa dulmanayaal waay kuwaas.
Waa tuurnayba. Naanan anaga waxaan usoo sheegnaa le qolka naagta, waxaa u sheegnay dadka, waxaa u sheegnay le sidaas hadday dhacdo iska ilaali oo ku dhahay waxaas run maaha, uurkii kaa necab yihiin.
Mm.
Wallaahi bilaahi talaa qola dhegeysan maan le waxay dhihi Cirra hadduu qabsado Ceergaabo reerka Harti bas joogayaan bay ku dhaadhaaran yihiin, waa siyaasiyiintooda ugu waaweyn, saasay ku leeyihiin.
Ha.
Harti dambe Ceergaa ma sii taagnaanayso, ma sii joogayaan. Hadda way iska kelaleefay oo iska leesasabayaan bay ku leeyihiin because dantooday leeyihiin, ma fahamti?
Haye. Haye.
Laakiin reality markuu imaato, islaantaas qolkeeda ka dhegeysanaya 500 oo qof aa daawanaya, waxay tiraahday hadduu imaato nin soo hadlay Ceergaaba Harti dambe sii degnaas ma jirto. So qofkii dhahaya aniga cadowgayga Habar Awal iyo Habar Jeclo ma aha, basically habartaana ugu daran oo keligeed meelaha wareegeysanayso oo 53 qabiil noqotay, mid timo buuran, mid timo xiiran.
Ma tii ugu qoreed Riyaan?
Na islaantaas adan ma arkin beri hore, laakiin waxay ku leedahay haba ka sheegin Garxajis wax, habar Garxajis wax nagama dhexayso, habar Garxajis wax nagama dhexayso ku leedahay. Rubaanta ahayd naagtu aqaanaa, maxaan igu dhacay Rayaan ugu qoray rubaanta ahayd, laakiin waxaa iska ilaa jeegaana iska ilaa jeegaan se iska ilaali.
Inaad dadka eeg Sara.
Jeegaan waaba nasiib, way fiican yihiinba, ayagaaba Muuse taageersan oo dadka midaynaya se ula soconaysa reerkan adiga doonaya inay dhulka kaa raraan tomorrow. Come down, isdejiya. Ana hataa hadday codaan waxaan dhahay Muuse siiya waxba ka faa'iidaysiin ku khasaare dhintay.
Waa waa dadkan shakhsiyaadka shakhsiyaadka nagu jira Maaragtay Sara.
Aw fiiri, xataa fiiriya hadeertan hadday soo dhawaato doorashada November ka hor oo hub tuutuurno, madfac meel ku tuutuurno. Did you know bariga dhan codka ma helayo maayo ninkaan hurdayo waa samayn karnaa xoogga iyo powerka today oo waqooyi koonfur maxaa la dhahaa bariga waqooyiga Soomaaliya yaala annaga weeye. Wallahi bilah ma hadduu imaato doorasho dhexdhexaan kursi kasta mise gaari kasta markaysa imaaw madfac ka horgee, waa ka xidha wadadii, madfac kale meel ka tuur, waa ka xidha codkii ninkaan hurdaayo. Ogaad waan samayn karaa saas, very simple.
Inaad horta reerkan waa reer dulman, Habar Yonis, Ciidagala horta isku degaan ma nihin.
Maya fiiri ma hadleenine way dulmay maha, adna sii dulmi, maxaa kaa gala weesha kale tomorrow adiga kuusoo dhaadhaaranayaan kule hadda kursiga korno Harti baa ka qaadana soo dee kursiga ku korayaan inay Harti dhulka qaadaan, madfac ma ka horgeenno, madfac ku dhufo dhuumo madfac ku dhufo dhuumo, waxbaa dhacay maanta saa dambe waa la joojina, kursiga ma imanayo.
Maya maya waanu dulminaynaaye. Maya waanu waa waan ogahay. Inaad dhegeyso sidii Sidii horta eeg, nimankan Isaaqa ku dhex dulman waa laga maarmaan in anaguna aan sii dulmino. Ragga lagu dilay gobolka Sool dagaaladii 8da bilood socday, ragga ugu dhimashada badan waxay ahaayeen nimankan Habar Yonista. Maxaabiista la hayo ee 700 ah, reerka ugu badan ee maxaabiista laga hayo waa nimankan Habar Yonis iyo Ciidagale. Ragganu wax hub ah ay maanta leeyihiin ee iskaga difaaci karaan, dhulkooda ku difaacan karaan ma jirto. Anigu keliya waxaan soo
Fiiri in yar gariiqaan in yar Chris story. Fiiri dadka meesha jooga dhahay maxaa naga galay iyo ma kala jeclaysanaysaa adi marka Muuse ku soo dhaweeyey ku mideeyey oo kaa soo dhaweeyey dadka lasoo dhalaami maraya de doorashada noqoto waa ka xumaynaya ninkan cod iyo helin because waxay doonaya Harti inuu ku mashquulo oo ka raro Ceer Gaabo. So aniga mid dhahayo igu fakari inuu ku fakarayo dagaal igu bilaabo dee ma qaadanayo, ma dhahayo saas ha sameeyo, waa ka xumaynaya doorashadiisa, laakiin anigu ma taabanayo, ma rabi doorashadiisa at the same time, laakiin halka waa ka xumeynaya, waa ka jajabinaya codkiisii.
Fahma siyaasadda barta. Markasta dhehaysa waa kala jeceshiin, maa kala jeceshiin. Iska niikiya ininku haddaa rabtiniyo.
Maya, waa maya, qofka kule maxaa kaa galay? Anagu Somalilandna ma nihin, siyaasadeeda gudaheedana waxba nagama gelin, laakiinse si guud baan u falanqeynaynaa. Waxaanu tusinaa dadkan Garxajiska sheeganaya ee qol walba intay soo fuulaan nagu dul barooranaya, iska dhigaya inay yihiin dad Isaaqa ku matala Isaaqnimada. Dadkaasaa indhaha lagaga dhufanayaa runta. Runtuna maxay tahay? Runtu waxa weeye Garxajis waa minority Isaaq dhexdiisa. Garxajis isagii baa kala qaybsan oo aan rabin. Garxajis laba xisbi bay kala samaysteen, colaada isku hayaan dhexdooda. Garxajis 94-kii baa la guumeeyey, sidii Garaad Jaamac Garaad Cali xurmadle, Garaad Jaamac Garaad Cali siduu sheegay, Habar Yoonistu waa la guumeeyey. Ma garatay? Absolutely, 1994 baa waxaa lagu sameeyey kufsi aan caadi aan ahayn. Hub isku difaacaana ma laha, hubka dhigis baa lagu sameeyey almost 30 years ago. And marka waa in runta indhaha lagaga dhuftaa ninka gabadha yar iyo wiilka yar ee Garxajis.
Ha Daawud sii yadhow.
Daawud baan uga baxaya. Wiilka yar ee gabadha yar ee Garxajis ee qolalka soo qabsanaya, waxaan u sheegayaa lagulama doodayo, hadalna kuma furna. Ninkaa ku matala ee Habar Awal ee Sacad Muuse, ninkaa ku matala ee Habar Jeclo, xitaa ninkaa daanyeerka lagu sheegay Ciise Muuse, raggaasaanu la goosgoosanayna hadday noqoto wada goosgoos, wada goosgoosi ka dhexeeya Harti iyo Isaaq. Isaaqna waxaa raggaasaa kugu matala. Adigu waxaa tahay kabihii la gashanayey Sacad Muuse, marna ku gashada marna kaa bixiya. Anigu hadalkaa inaan afkayga dhoqeeyo dooni maayo. Marka ku soco, Daawuda.
Daawud qaado. Ha, Daawud qaado.
Haa, aniga horta nimankan Garxajis horta waa agoon.
Ah.
Laakiin nimankan kale eg, inagu horta Isaaq waa inoo Isaaq, laakiin Isaaqa fog ee aan xuduudka kula lahayn, maaragtay, aan wax xuduuda kula lahayn, Isaaqa kale ee unbuu soo dirayaa oo askar ka dhiganaya oo leeyahay orda weerara, laakiin isagu inooma imanayo. Hadduu inoo yimaadana inuu ku dhinto ma rabe, inuu isagu waa supervisor, uu supervision buu sameeyaa, wuu iska noqdaa qof qoladan Muuse, qoladaa Muuse. Eg, inagu Muuse waan isfahansannahay. Muuse wuxuu aaminsan yahay inuu awoyaashan dharbaaxi jiray, inaguna waxaan aaminsannahay inuu dee uu yahay dhaloolba oo iska uu lo'la yahay, dad iska lo'la.
Okay, Daawud, waxaa ku weydiinaya hal su'aal.
Waan isfahansannahay marka.
Hadda haddii fikradda ka waran ideyada keenaysa markay istiraha doorashada soo dhawaato, adugu before August, September meelaha markay tahay, madfac iska tuutuuro oo la fogeeyo. Madfac iska tuutuuro oo u dhicin.
De sida saxdaa waxay ahayd sida
Yeah, saasaa sameeyaan wayaan. Hadda waa inaad taa duulino kadib.
mafruud Mafruud waxaa mafruuda inuu weerar
Annaga baa meesha haysanaa ciidanka fiiri baawarka annaga waa haysanaa, annaga baawarka haysanaa, annaga waxaa haysanaa, waxaa joognaa og horteeda kor gaariga lasoo dhaafay, intuu lasoo dhaafay xadka ka xidh Ceergaabo, ciidamada noo fadhiya waddada soo maraya, madfac ku tuur ha noqda, yaa loo sameyn baa codcodad iyo xataa naga khasaaro. Muuse waa sii fadhinaya.
Dee labadaynu inaynu ka wada eeg, inagu iyo Muuse waa inaan ka wada shaqaynaa.
Saasaa la samayn karaa.
Muuse wuxuu rabaa hadaf buu leeyahay, inaguna hadaf baan leenahay. Labadeena hadaf waa opposite, clear ah, dhuundhuumasho male, munaafiqnimo male, clear baynu isu raadinaynaa, soo maa? Kuwan iyagu waa maaragtay maaha clear, kuwan Garxajisku maaha clear. Maadaama aysan clear ahayn, innaga qofkan clear ka ahayn baa inoo daran. Qof qarsoon oo aan clear ahayn oo qaamid ah, qofkaasaa inaga inoo daran. Waa inay iscadeeyaan ama toos ugu soo biiraan oo la soo saftaan, ama ay yidhahdaan beri baan ka nahay oo ay calanka Soomaaliya buluug taagtaan oo ay yidhahdaan gooni istaag iyo waxaa anagu maba aaminsanin. Waa inay badheeraan, maxay la dhuudhuumanayaan?
Okay, hadda waxaa haysanaa, fiiri, what about hadduu cirahan soo baxo, dagaalaa qaadayna toosa, isn't it?
Ceer hadduu soo baxo dagaal weyn baa qarxaya.
Absolutely, because balaankiisa isaga waxa weeye inaa Harti ka qaado Ceergaabo. Dadka fahmaynin oo qolalka niikada aadayo.
Haa, waa la isfahansan yahay. Nawaara gabadha Nawaara ee gabadhan kumenti ku dhiglaha Nawaara way fahansan tahay.
Yeah. Naagta marka dhinac maqlaysay. Haya.
Way fahansan tahay gabadha Nawaara waa way fahansan tahay.
Nawaara yaa la dhahaa?
Gabadhan kumenti ku dhiglaha weeye heegada.
Nawaara yaa la dhahaa? Oh yeah, gabadha qorayso. Ma ahan majeertana maleynayay qoftaan mise waa Heego?
Haa. Ma Nawaara waa heego waa.
Heego miya? Welcome Heego, u baahan nahay. Wallahi bilaa anigu Heegada ila saaxiib la
Nawaara soo dhawow heegaa
Heego
ahay.
tahay soo qabso kumenti ku dhiglinimada jooji.
waa maxay?
Heego waa maxay?
Sayre iyo Saare la googoos.
Heego, I think friends enough ma haysato. Ha, 160 qof haysato.
Heego waa maxay?
Ah.
Heegadana muxuu yahay?
Heega waxa weeyaan kuwa Muuse la shaqeeyo.
Iyaga dee kuwa caadiga isu hayno, kuwa cadaawadooda banaanka la soo istaagay oo clearka ah.
Okay.
Yeah, wuxuu qofna wuu dhuumanayaa, qofna waa clear oo bold.
Absolutely.
Qofka boldka ah ee kalsoonida leh, innaga qofkaas inoo fiican. Eele ka guura, ka guura, ka guura dhulka. Waa
Absolutely.
Nacam.
Qofkaasi waa heaven buu inaga inoo yahay.
Nacam.
Laakiin qofkan dhuumaalaysanaya ee marna laleeyahay calanka Soomaaliya ay aaminsan yihiin baa